Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo tacadiyada iyo dilalka loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo fariin u diray maamulka Somaliland ee tacadiyada iyo dilalka ka geysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadkii ka soo qayb galay banaanbaxa.
Waa maalin weyn, waa shucuurteennaynu muujinannaa. Waxaynu muujinannaa inaynu ka xunnahay waxa ka soconaya gobolka Sool. Xabbadna aynu ka xignaa haddaynu nahay gobolka Cayn. Xabbad baynu ka xignaa, xabbadda ha loo diyaargaroobo. Waad aragtaan, ciidamadii baa soo kacay, waxgaradkii baa kacay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, ayaan la joojin.
Waxaannu u sheegaynaa dadka muslimka ah, waxaannu u sheegaynaa dadka diinta islaamka ku dhaqma, waxaannu u sheegaynaa dadka waqooyi deggan ee Isaaq la.